العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, waa casharkii 183aad. Suuratu Saad baan ku dhex jiraa. Casharku wuxuu ka koobmaa Suuratu Saad qeybteedii dambe iyo Suuratu Zumar qeybteedii hore. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala, waa aayadda 52aad ayuu ka bilaabanaya casharku. Aayaddu waxay ku xiran yahay casharka darsigii hore, aayadihii ugu dambeeyey. Ilahay uu yihi subxaanahu wa tacaala: "Waina lilmuttaqiina la xusna ma'aab." Markii laga soo sheekeeyey rusushii iyo dadkii khayrka lahaa, in badan Ilahay kasoo warramay iyo maaragtay qof walba masiirkiisa iyo Ilahay agtiisa mansilo fiican uu ku leeyahay, baa la yidhi intaa kuma ekee, wa ina lilmuttaqiina la xusna ma'aab. Dadka Ilaahay ka cabsada waxay leeyihin meel wanaagsan ay u laabanayaan. Jannaati cadnin bay leeyihin, jannooyin lagu nagaadiga jannooyinkiisi bay leeyihin. Mufataxatan lahum alabwaab, jannooyinkaasoo loo furfuray, albaabadooda u furan yihiin markay tegayaan. Muttaki'iina fiihaa, sariiray ku dangeegaan. Yadcuuna fiiha bifaakihatin kathiira, iyagoo u yeeranaya fawaakih tiro badan iyo waxyaabo lagu raaxaysto, wa sharaabin iyo cabitaano. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacala intaas cuntooyinkii wixii la cabayay bay ahayd. Haweenkii baa halka lagu sheegay marka. Wa cindahum, dadka ahlu jannaha waxaa agtooda ahaaday qaasiraatu darfi, haween indhahooda, nisaaun macnaha haween ba ahaaday, kuwaasoo qaasiraatu darfi indhahooda gaabiyey ama aragtidooda araggooda gaabiyey wey, oo waxay kusoo gaabiyeen ragga hays, ragga qaba, raggaasay kusoo gaabiyeen, meel kale u hanqaltaagi maayaan. Kuwaasaa agtooda ahaaday buu Ilahay subxaanahu watacaala. Waa haweenkii xurun ciinta aan soo maray Suuratu Saafaadi, Qur-aanka o dhan kusoo maray meelo badan. Haweenkaasaa marka agtooda ahaaday. Haweenkaasi waxaa Ilaahay ku ammaanay inay yihiin haween aan ragga iyaga meeshaas ku qaban mooyaane cid kale aan u indha taagayn wey. Wa cindahum, agtooda raggaa waxaa ahaaday qaasiraatu darfi, haween indhahooda gaabiyey, gaagaabiyey. Waxay ku gaabiyeen, maxaan ku idhahdaa, raggaa qaba keliya indhahooda ku gaabsadeen. Qaasiraadkaasoo atraabun isku da-ah, waa isku gado. Ahlu jannaha dadka culimadu waxay yidhahdaan 33 da-doodu weeye, rag iyo dumarba. Riwaayaad kalena waa jiraan. Haadaa maa tuucaduuna liyowmi alxisaab. Markii sidaas waxay meesha ku haysteen la sheegay ayaa haddana waxa weeye sidii maaragtay niyadda Ilaahay subxaanahu watacaala ugu hagaajiyo baa qalbiga laga farxinaya farxad. Hadallada tana waa farxad gelin weeye. Haadaa waxaa kan meesha aa ku haysataan maa shay weeye tuucaduuna laydin yaboohayey liyowmi alxisaabi, liajli yowm alxisaab, yowm alxisaabka dartii markii laydin sheegayey wixii laydinku yaboohaye weeye inaad hadda aakhiro inay jirto oo janno yar naari jiraan, wixii laydinku yaboohayay kan weeye. Barwaaqadii aakhiro adduunka markaa joogteen laydin sheegi jiray oo aakhiro laydin yaboohi jiray tan weeyaan, taa weeye. Ina haadaa, weli waa la farax gelinaya, ina haadaa arrinkaani iyo barwaaqada tan aad haysataan la risqunaa, risqeeni weeye. Ilaahay yiri annaga xaggayaga ka socdaa. Maa lahu risqa uma sugnaanin min nafaadin, wax dhammaansho la yidhahdo dhammaan maayo. Wax nafaad la yidhaahdo adduunka marka la joogo, qofka haddii xoogaa muufadiisa maraqa ugu jiro, xoogaa uu isla helo, wuxuu ka baqaya inay markay kala duusho buu ka baqayaa, ama inuu wuxuun la waayo ka baqaya. Laakiin jannadu saa maaha. Wax allaale wixii meesha laga soo qaado meesha sideediiba haddana noqonaysaa. Geedka midhaha markii loo geeyo sidiisa haddana midhihii wey. Saas wey. Ina haadaa shayga waxaa kanaad jannada ku haysataan la risqunaa, risqeeni weeye. Ilaahayba annagaa addoommadeeda ku arsiqayna buu leeyahay. Maa risiqaaso maa lahu usan usugnaanay min nafaadi, wax dhammaansho la yidhahdo, dhammaan maayo weye, ma daba go-ayo oo waxbaa dhammaaday la oran maayo wey. Saasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa cindahum, agtooda raggaa waxaa haday mu'miniinta oo jannada galay dadkaas Ilaahay uu yidhi wa ina lilmuttaqiina la xusna ma'aab. Dadka muttaqiinta agtooda waxaa ahaaday qaasiraatu darfi, indhahooda kuwa gaabi, haween gaabinaya indhahooda ayaa agtooda ahaaday raggaa muttaqiinta ah. Qaasiraadka ama dumarkaasoo atraabun isku da-ah, isku da' wey, qaar gabgaboobay iyo waxaas ma leh. Waatuu nabigu xadiiska qofta kula kaftan oo yidhi maaragtay cajuusa jannada ma gelayso, yacni qof waayeeli maba gelayo ula jeeday, laakiin iyadu waxay mooday da'deeda in iyada aan loo ogolayn. Saas markii dambe waa ay fahamtay. Laakiin wa cindahum, agtooda waxaa muttaqiinta qaasiraatu darfi, indhahooda kuwa gaabinaya, atraabun isku da-ah. Ilaahay waxaa loo odhanaya xagga Rabbi, yuqaalu waxaa loo odhanayaa: haadaa kani maa tuucaduuna, wixii laydin yabohayo weye liyowmi alxisaabi, xisaabta maalinteeda. Yowm alxisaabka waa maalinta addoommada la kala saaraya, qof walba wuxuu adduunka samaystay maarata loo xisaabayo wey. Ina haadaa waxaa kan barwaaqada ah haysataan haddaa muttaqiin tihiin la risqunaa, risiqeeni weeye.
Maa lahu umana sugnaanin risiqaas min nafaadin dhammaansho uu idinka dhammaanayo. Haadaa wa ina lilmuttaqiina, halkaa waxaa lagu joojiyey dadkii muttaqiinta ah waxay helaayeen. Halakana dadkii xumaa oo dunida fasaadka sameeyey. Qur-aanka saas dhaqankiisa mar allaale markuu qolada fiican ka sheegay, qolada xunna waa sheegaya, marba qola marba qolaa la sheegaya, si labada wado midna aad uga carartid, midna u gashid oo u raadsatid. Labada camaloo lagu kala aadayo, lagu kala helayo, in lagu kala baro. Saasaa la maaragtay waddadii baa layna kala tusayaa wey. Waa laba wadoo furan laleeyahay, tan waa tii lagu baaba'ayay, tana waa tii lagu barwaaqoobayay. War taa wanaagsan raaca, war middaan iska daaya. Saasaa layna ku gacan haadinaya. Hada waina lilmuttaqi, hada waina liltaaqiina la shara ma'aab. Waxaynu soo haynay muttaqiin baan soo haynay, haddana niman la yidhaahdo daaqiin baa halkan laga bilaabaya sheekadooda, niman qooqan. Ilaahay wuxuu yidhi haadaa, haadaadu hadalkii hore ayay soo gabagabaynaysaa, hadal cusub baa bilaabanaya. Al amru amarku haadaa sidaa weeye, oo dadkii jannada galay arrintoodii hadalkoodu sidaa weeye, intaa laga soo war kuwaa laga soo warramay weeye. Waina lilmuttaqiina waina liltaaqiina, kuwa qooqay waxaa u sugnaaday oo dunida qooq ku sameeyey iyo fasaad, la shara ma'aabin, meel loo noqdo meesha u shar badan baa ku sugnaatay, meel shar badan baa u sugnaatay, waa jahanama. Ilaahay wuxuu yidhi la shara ma'aabin baa u sugnaatay nimanka daaqiinta la yidhahdo, maaragtay daaqiinta waa qolada qooqday wey. Duqyaanka waxaa la yidhahda wixii xad dhaafa, sida webigu markuu biyaha karaar dhaafo oo kale, wax kasta waxaa la yidhahdaa daqad, waxaas xadkiisii uu ka baxay wey. Haadaa wa ina litaaqiina, nimanka daaqiinta waxaa u sugnaaday la shara ma'aabin, meel loo noqdo shar badan baa u sugnaatay, jahanama u sugnaatay. Ilaahay naarta jahanamo la yidhaahdo, yaslawna way gelayaan, haa naartaasay gelayaan oo ku gubanayaan. Fabisa waxaa baas lahaaday almihaadu, gogol baas lahaatay, jahanamo gogosheeda gogol u baas lahaatay, meel la goglado oo camal laga diyaarsado oo guri laga diyaarsado liyo halkaasaanu degaynaa, meeshaasaa u baas lahaatay. Ilaahay qofka hadda halakan shaqadeedii haya halkaasuu guri ka diyaarsanaya. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala haadaa falyaduuquuhu xamiimu waqasaaq. Meeshaan u fiirsada ee haadaadana waa mubtada la yidhaahdaa, xamiimu mubtada khabarkeedii. Qofku isagoo hadlaaya intuu kelmad sheego inuu hadal dhexgeliyo oo haddana kelmaddii israaciyo, waa saas oo kale weeye, innaga saa u naqaan. Haadaa cadaabkaa la soo sheegay oo jahanamaiyo arrimaheeda ah, falyaduuquuhu ha dhadhamiyaane, xamiimun biyo kulul weeye. Haadaa iyo xamiimun baa isleh, falyaduuquu waa jumlo soo dhex gashay iyadoo hadal la sheegaayo inay dhadhamiyaan oo cadaabkaa dhadhamiyaan baaba Ilaahay la jeclaystayba. Haa Ilaahay maaragta subxaana wa tacala ku xukumaya maadaamay dunuubta ka joogi waayeen. Haadaa cadaabkaa jahanamo la sheegaya oo nimanka qooqan u sugnaaday, falyaduuquuhu ha dhadhamiyaane, xamiimun biyo karaaya weeye, shabaalinaya, iyo waqasaaqun carun weeye, rashuuq waxa la yidhaahdo dadka ahlu naarka markay gubanayaan dhacaanka ka qubtay, qurunka ka qubanaya, taas wey, taas baa u sugnaaday. Iyo wa aakharu cadaabun cadaab, cadaabku aakharu kale, cadaabkoo min shaklihi kaa hore noociisa, shakligiisa ama qaabkiisa oo kale leh, kaasoo haddana aswaajun huwa isagu aswaajun waana noocyo, waa noocyo intaasoo noocoo kala duwan. Maxay tahay hadday qurmuunka tahay, hadday maaragtay kulaylka tahay, hadday zamhariirkii cadaabta noocaa tahay, hadday ciqaab oo dhan iyo ciriiri tahay, wax kasta yani aswaaj waa asnaaf wey, noocyo kala duwan, waa noocyo wey, waa noocyo wey, walciyaadu billah. Saasuu Alla subxaanahu wa tacaala haadaa falyaduuquuhu xamiim waqasaaq wa aakharu wa cadaabun aakharu, cadaab kale oo min shaklihi kaa hore shakligiisa ah, isla cadaab kale ah oo sidaa loogu baaba'ayo, loogu baaba'ayo, aswaaju kaasoo asnaaf ah ama noocyo ah. Saasuu Alla subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa ina litaaqiina, kuwa qooqay waxaa u sugnaaday la shara ma'aabin. Hada alamru hada arrinku sidaa weeye, waa arrintii hore weeye. Wa ina litaaqiina, kuwa qooqan waxaa u sugnaaday la shara ma'aabin, meel loo noqdo shar badan baa u sugnaatay, jahanama u sugnaatay. Yaslawnaha way gelayaan oo ku gubanayaan. Wabisa waxaa baas lahaaday almihaadu gogol. Haadaa arrinkaa cadaabkaa jahanamo ay nimankaa qooqanayaasha ay gelayaan, falyaduuquuhu ha dhadhamiyaane, xamiimun biyo kulul weye, waqasaaqun iyo carunka maaragtay ahlunaarka ka daadanaya, waxaase waxay u noqonayaan waxay cabaan waxay cunaan. Wa aakharu wa cadaabun aakharu, iyo cadaab kale aakharkaasoo min shaklihi isagoo ka hore noocyadiisoo kalaa weeye, aswaaju kaasoo kale noocyaa weeye, yani huwa aswaaju kaasoo ah noocyo noocyaa weeye. Kaasuna waxa weeye Cadaabkii ay meesha ka helaayeen uu Ilahay nooga warramay subxaanahu wa tacaala. Markay cadaabka galaan, suuradda aayadda waxay aada u sheegaysaa dadka naarta markay gelayaan meeshu meel waasaca maaha, waa meel aad u ciriiriya, dhibaato badan. Kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha xataa ida daarakuu fiiha jamiican qaalat ukhraahum liulaahum. Soo maray suuratu Acraaf, aayadahaasi la macno yihiin. Meesha markii la gelayo koox koox baa loo gelaya. Hadda meeshaan ayadu waxay sheegayaan laba kooxood oo madax isu ahaan jiray, madaxdii baa lagu horumarinayaa kuwii dambiyada waaweynaa. Markay galaan, uma lanazcanna min kulli shiicatin ayuhum ashaddu cala araxmaani citiyan. Markay nimankaa hore madaxda ay meesha galaan, meeshii waa buuxdaa, ciriir bay noqonaysaa. Waxaa imaanaya guuto cusub. Hadba guutadaasi marka la yidhahdo waxay odhan war xagga usoo socdaan ka bayraa la leeyahay, waa meesha lagu sii ciriiriya iyagana. Kuwaasaa marka hadalla ku hadlaaya, kuwii meesha la keenana hadallay ku hadlaayaan, iyagiibaa hadalka isu celcelinaya. Taas marka u dhacaya. Ilaahay wuxuu yidhi haadaa kuwaani waa lagu oranayaa qolo cusub baa soo dhacday baa la leeyahay oo naarta u socota, meeshiina awal bay ciriir ahayd, meel kale istaaga male. Haadaa qoladaa fawjun waa gruub weeye, ama waxa la yidhaahdo fawjun waa guuto weeye, fawjkaasoo muqtaximu meesha isku soo xambaaraya wey. Iqtixaamku waxa weye meel aad xoog ku gashay aan boos ka banaanayn, isku ciriiridi, yacni nafla caari baa kuu geeyey, isku ciriiraysa wey, saas wey. Haadaa kuwaani fawjun waa guuto cusub weeye, ama gruub cusub weeye. Muqtaximun fawjka waa dad jamaaco soo socda. Muqtaximun kuwaasoo isku soo juuqaya ama isku soo ciriiriyaya. Macakum idinka miciina, meeshaan ciriirka aad ku jirteen bay haddana booska rabaan, halkaasaa la rabaa in laga geliyo boos. Culimadu waxay ku shabahaan misbaar shub lagu garaacayo, darbi shuba lagu garaacayo oo kale. Markii boos laga waayo, malaa'igta xoog baa lagu garaacaya meesha, sida misbaar shuba oo darbi lagu garaacayo kale, ciriirka suu ciriir u yahay oo kale bay dadkaas hilib bashar bini aadan ahoo naarta boos aan looga hayn sida laisugu caneeyo. Yacni cadaabkan gubashadan iyo waxaa kan iyo nafsad xumada waxaa ka daran meesha ciriiri baa ka jira, waa halaag kale wey, walciyaadu billah. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala laa marxaban. Qoladii baa marka hadlaysa, qoladii meesha kusii jirta waxay leeyihin soo dhaweyn idinma sugnaanin, meeshaa meel boos ka bannaan yahay maaha. Laa marxaban soo dhaweynaya meel waasici bihim iyaga uma sugnaan. Waa kuwa cusub baa soo dhacay, soo dhaweyn iyo meel bannaan toona uma sugnaanin bay yidhahdeen. Laa marxaban bihim, soo dhaweyn kuwa uma sugnaanin iyo meel waasaca. Inagu markaan nidhaahno, inaga sax nidhaahno guriga boos waasaca waa la hayaa, minanka waa inaga dhahnaa soo maa. Qofka marka lasoo dhaweynayo carabtu marxaban bikum bay yidhahdaa, yacni meel waasaca kusoo dhawo, boos waa lagu helayaa wey. Marka boos laydinma hayo wey. Laa marxaban soo dhaweynaya meel waasici bihim iyaga uma sugnaanin. Innahum iyagu saalu naari, naartay gelayaan. Qoladii meesha madaxda kusii hormadhay baa saa ku hadashay, kuwaa arrintaasay ka daba hadlayaan qoladii meesha la keenay oo iyana meesha lagu ciriiryahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen bal iska badaa annaga inaana tidhaahdaan meel bannaan heli, maaragtay meel waasac ma haysataane, antum idinku qoladiina madaxda noo ahaan jirtay, laa marxaban bikum, meel waasaca idinma sugnaan, laydinku soo dhaweeye idinma sugnaan iyo soo dhaweyntoona. Antum idinku qadamtumuuhu idinkaa qadamtumuu idinkaa noo hormariyey hu cadaabka lana annaga adduunka markaan joognay idinkaa waddada naga saaray, idinkaana dhumiyey, cadaabkaan idinkaa noo hormariyey oo markaan adduunka joognay na kharibay. Antum idinkaa qadamtumuuhu cadaabka noo hormariyey lana annaga oo noogu sabab ahaa. Fa bisa waxaa baas lahaaday alqaraaru meel lagu sugnaado, hiya meeshaana u baas lahaatay wey, naartaana u baas lahaatay. Markaasi hadal kale weliba kusii daran waxay yidhahdeen, qaaluu waxay yidhahdeen qoladii shacabka ahayd oo qoladan idinku na dhumiyey odhanaysay, waxay yidhahdeen rabbanaa rabbiga now man qofkii qadama noo hormariyey lana annaga cadaabka noo hormariyey, rabbanaa rabbiga now man axadkii qadama noo hormariyey lana annaga haadaa cadaabkan oo noogu sabab noqday oo adduunka markaan joogna xaqa naga bayriyey, fazidhu ilaahu dadkaa u kordhi cadaaban cadaab dicfan laalaab uga kordhi cadaabka. Ilaahu cadaabka nimankaa u laban laab bay yidhaahdeen, fi naari naarta cadaabka laga siinayo ilaahay u laban laab bay yidhahdeen. Taasay codsadeen, ya taasay codsadeen. Kuwaan maba hadleenba ilaa dadkan waaba dad buuxa, nimankaasaa noo qoonsaday iimaanka iyo diinta bay leeyihiin. Sidaasay marka iyaguna ku hadlaayeen, taasay iyaguna ku hadleen wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala haadaa dadka kuwaani fawjun, haadaa fawjun kuwaani waa guuta weeye, muqtaximun isku soo juuqaya ama isku soo ciriiriyaya ama isku soo maaragtay xoog ku galaya, macakum idinka miciina. Iqtixaamka waxaa la yidhahdaa qofka oo aan meel ka waabanin iska jiiraya meesha, walow dabna ha ka shidnaada, isku tuuraya. Haadaa kuwani fawjun guuto weeye, muqtaximun isku soo jiiraya, macakum idinka miciina meesha ciriirka ah. Markaasay waxay yaquuluuna waxay odhanayaan qoladii meesha kusii jirtay laa marxaban soo dhaweyn iyo meel waasici bihim iyaga uma sugnaanin, meel laga marxabeeyo meel isku soo dhaweeye meel waasic halkaan ugama sugnaanin. Innahum iyagu saalu naari naar bay gelayaan.
Meeshaanay gelayaan wey. Qaaluu waxay yidhaheen qoladii atbaacda ahayd, bal iska badaaye antum idinku, annagu inaanu meel maaragtay waasac aanan gelaynin iska badaaye, bal antum idinku laa marxaban soo dhaweynaya meel waasaca bikum idinma sugnaanin. Antum idinku qadamtumuuhu waa noo hormariseen cadaabka lana annaga, adduunkaad cadaabkii noo hormariseen. Oo cadaabka horumarinta waxaa laga wadaa inaanu lunno oo diintii iyo Ilaahay qaadan weyno, baadiyowno oo rusushii iyo kutubta diidno, idinkaa noogu sabab ahaa, madax noogu ahaa. Antum idinkaa qadamtum noo hormariya cadaabkii lana annaga oo adduunkaana lumiseen. Wabisa waxaa baasla alqaraaru meel lagu sugnaado ayaa baasla, naartaana baas lahaatay, waana ku wada sugannahay wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen qoladii atbaacda ahayd, rabbanaa rabbiganow man axadkii qadama noo hormariyey lana annaga haadaa cadaabkan, nimankii adduunkana lumiyey cadaabkaan noo hormariyey, fazidhu ilaahay u kordhi cadaabka, fazidhu ilaahu mankaa u kordhi, waa duulkii madaxda u ahaaye, cadaaban cadaab ilaahu u kordhi, dicfan laabalaab uga kordhi, laban laab, fi naari naarta wey. Saasay ku yidhaahdeen, maarata Ilaahay weydiisteen inuu cadaabka u laalaabo qolada tan. Haddii naarta la joogo, Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaana wa tacaala muranka ka socda naarta gudaheeda. Waxay yidhaahdeen markaan adduunka joognay rag waxaa jiray annaga nala khayr daraa, maantana naarta aanan uga jeedin. Raggii ma waagi baanu dulmiyeyn? Raggii waagi miyaanu dulmiyeyn mise oo annagaa ka gardarayn, mase indheheenaa ka jeedsay, naarta waa nagula jiraa? Saas waxaasay ku hadlaayeen, waa niman ku baaba'aya meesha. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen qoladii mushrikiinta ahayd meesha gashay, maarata qooqanayaasha ah oo meesha galay, waxay yidhaahdeen maa lanaa maxaa noo sugnaaday, laa naraa aanaan arkayn, rijaalan rag aanaan arkayn, raggaasoo kunaan aanu ahaan jiray waagaan adduunka joognay, nacuduhum kuwii ku tiriya min al ashraari dadka sharka badan oo khayrka daran aan ku tiri jiray wey. Attakhadnaahum nimankaa miyaanu ka samaysanay sikhriyan wax lagu jees jeeso, oo waagaan odhan jiray diin ma haysta, waxba ma haysata, cidlaa taagan tihiin, annagaaba idinka toos aan dhihi jiray, ma jees jees bay ahayd oo way toosnaayeen, hadda jannadii jiraan miyaa? Amse zaaqad waxaa ka iilatay canhum iyaga al absaaru aragayaashii, mise nimanku naarta waa nagula jiraan indheheenna qaban waaye? Saasay yidhaahdeen. Hadalkaasay ku hadleen nimankii qooqanayaasha. Dawaaqidii lidaaqina weli socota, nimankaa marba fawjka layska daba keenaya waa dadkii qooqana adduunka markay joogeen. Saasay yidhaahdeen attakhadnaahum waxaanu ka samaysanay nimankaa sikhriya wax lagu jeesjeeso, niman saxay ahaayeen oo diin saxay haysa innaga ku cayaaraynay amse waa saas sheegayaan wey. Waxay rabaan baa la yidhi mu'miniintii iyo saxaabadii wanaagsanaa, dadkii wanaagsanaabay waxay leeyihiin meesha naarta ugama jeedna maanta. Adduunka markaan jirno waataan odhan jirna Maxamed iyo inta raacsan iyo mu'miniinta. Mana aha ummadda Nabi Maxamed keliya dadkaa naarta gelaya, waa wax allaale wixii rasuul ka horyimay oo dhan wey, ka horyimay oo dhan wey. Attakhadnaahum waxaanu ka samaysanay sikhriyan wax lagu jeesjeesto ragga iyaga naarta aanaan uga jeedin. Amse zaaqad waxaa ka iilatay canhum iyaga alabsaaru indhihii miyaa ka iishay? Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala ina daalika hadallada meeshaa ka dhacaya, hadallada meeshaa ka dhacaya laga soo bilaaba haadaa fawjun macakum, haadaa fawjun muqtaximun macakum, wixii hadal isdhaafdhaafsanayeen dadkii naartaa galay, kuwa hormaray, kuwa laga ka daba yimi, waxay isdhaafsadeen, waxay Ilaahay ka baryeen qolada cadabka in loo kordhiyo, inay hadda ku wada hadleen maaragtay naartii ugama jeedna, rag baanu adduunka ku yeesi jiray oo maaragtay waxaan ku tiri jiray dad xun yihiin, naarta ugama jeedna, ma annagaa ku jeeseen jiray mise indheheenaa ka jeesaday? Warkaa badan oo ay saa isugu celcelinayaan. Ina daalika wararkaas la xaqun xaq weeye, xaq weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala takhaasumu ahli naari weeye, waa laga bedelaya takhaasumu ahli naar, ahlu naarka murankooda weeye, meesha ay ku murmaayaan, waana xaq la hubo weeye. Sidaan hadda kitaabkayga ugu sijilay oo aad u akhriyaysaan oo adduunka aan nabiga idinku soo dhiibay kitaabka idinku keenay, sidaasay naarta uga murmi doonaan wey. Murankaas sidaas u dhici doonaa, waxba kama bedelaan doonaa. Sidaa loogu murmaayo aan idin soo sheegay baa naarta gudaheeda murankaas uga dhici doonaa wey. Shaki kama qaadaysaan wey. Sidaasaa murankaas u dhici doonaa. Qofka hadda ay riyo la tahay iyo naartu waxba maahe, aan hawlaheena iska wadanno, saasaa naarta looga murmi doonaa wey. Ilahay baa saa u leey in laga boqo Ilaahay rabaa subxaanahu wa tacaala, cadaabkaa la iska ilaaliyo, meesha saa lagu baaba'ayo. Laakiin dadkii waa la kari laayahay. Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala, Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala wa qaaluu waxay yidhaahdeen maa maxay baa lanaa annaga noo sugnaaday oo laa nara nimankii qooqanayaasha ahaa lidaaqinadii weeye. Wa qaaluu nimankii daaqiinta waxay qooqanaa waxay yidhaahdeen maa maxay baa lanaa annaga noo sugnaaday laa naraa aanaan arkayn rijaal rag aanaan u arkayn weeye oo naarta dhexdeeda uga arkayn, raggaasoo kunaanu rijaashaasoo kunaanu ahaan jiray nacuduhum kuwii ku tiriya raggaa min alashraari dadka sharlayaasha sharwadayaasha ah aanu ku tirin jiray, maxaa naarta uga arki weyna bay yidhahdeen. Yaa laba mirka midkood weeye, nimankii inay maqan yihiin oo janno jiraan ayn meeshaan maanta joogin, annagu aan ku cayaarin, aanu gardarayn, Iyo inay maanta indheheenu qaban waayeen naarta nagula jiraan, labadaa waa inay mid noqotaa bay yidhahdeen. Attakhadnaa waa qiro kale, ittakhadnaahum wey. Oo marka haddii hamsada aan laga dhigin, maarata aan laga dhigin istifhaam laga dhigin, ittakhadnaahum waxaanu ka dhiganay weye sikhriyan, wax lagu jees jeeso, way qirsan yihiin inay ka dhigteen wey. Ittakhadnaahum sikhriyan, waxaanu ka dhiganay wax lagu jees jeeso bay markaa noqonaysa, istifhaam noqon mayso haddii saas laga dhigo. Waxaanu ka dhiganay wax lagu jees jeeso. Am zaaqad canhum alabsaar, marka waxay odhanayaanin waxaanu ka dhiganay wax lagu jees jeeso. Amse zaaqad ma waxaa ka iilata canhum iyaga alabsaaru, indhihi baa ka ishimiya. Attakhadna tan haddii istifhaamka laga dhigana waxay sidii hore ku soconaynaa. Attakhadnaahuma waxaanu ka yeelan ragga iyaga ah sikhriyan, wax lagu jeeso yaa ku ciyaari jiray miya, oo iyagaas toosnaa miya, oo jannadiiba maanta jiraan halkaan ma joogaan. Amse zaaqad ma waxaa ka iilatay oo ka aan qaban weyday canhum iyaga al absaaru aragyaashii, indheheenna xamil qaban waaye oo naarta ka dhex arki waaye. Ilaahay wuxuu yidhi ina daalika arrinka iyo hadalkaasi la xaqun xaq weeye, takhaasumu ahli naari, ahlu naarka murankooda weeye, waxay ku murmaayaan wey, naarta dhexdeeda ku murmaayaan oo hadalladaas isku dhaafsanayaan. Saasuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa nebi allow, inamaa in kale ma ana anigu mundirun axad digayaanahay, qof digaayana wax kale maahi, sidaa ku dheh baa leeyihi. Wamaa min ilaahin, ilaahna ma jiro, macbuud ma jiro, ila allahu ilaahay mooyane axad kaloo la caabudaa ma jiro. Ilaa dad baa waxay leeyihiin maarata ilaahyo kalea la caabudayaa iyo waxa iyo asnaam iyo qaarba waxbay samaysteen. Qul waxaa tira inamaa in kale ma ana anigu mundirun axad digaayaanahay, wax kale maahi, qof digaayo cadaabka ilahay ka digaayaanahay. Wamaa min ilaahin axad macbuudina ma jiro ila allahu ilaahay mooyaane, allihii alwaaxidu keligiis ahaa aan alla kale ku lamaansanayn, allihii alqahaaru addoommadiisa dirqinayay oo maaragtay qahaarka ah subxaanahu wa tacaala, addoommadiisa qasbayo dirqinayay, wuxuu isagu rabo ku dirqinaya wey. Rabu samaawaati, allihii rabu samaawaati ahaa iyo wal ard arlada Rabbigeed ahaa wey. Allahaas mooyaane macbuud kale ma jiro wey. Samaawaadka Rabbigood ahaa, wal ard arlada Rabbigeed ahaa, iyo wamaa intii baynahumaa u dhaxaysa, allihii alcasiizu ciziga lahaa ee addoommadiisa kii madaxa taaga ka raynayay wey. Alqafaaru allihii dambi dhaaf badnaayo addoommadiisa midka u toobadkeena usoo noqda, waxa weeye dambiyada u dhaafa, dunuubtiisa u dhaafaya wey. Sidaasuu Allihii subxaanahu wa tacaala. Qul waxaa tidhahdaa nebi allow, huwa qur'aankaani naba-un war weeye, war weeye, warkaasoo cadiim weyn. Binaale iyo buug iyo qoraal la qoray iyo waxaa iyo hadallo kale ugu mashquulo iyo meesha ma yaalay. Ilahay wuxuu war weyn wey, war weyn, Ilaah baa kaa yaabsanaya subxaanahu wa tacaala. Qul waxaa tidhahdaa nebi allow, ya waa qur-aankii, waa nabiyullaahi Maxamed, waa Allah subxaanahu wa tacaala dadka loo warramaya, waa dadkii waxaa la leeyahay. Qul waxaa tidhahdaa nebi allow, huwa qur-aankaani naba-un war weeye, naba-aasama warkaasoo cadiimun weyn. Ya warkaa marka weyn see laga yeelay? Antum idinku qoladiinaan gaalada ahi canhu qur-aanka naba warkaa weyn oo qur-aanka ah mucriduuna waa ka jeensanaysaa, waa ka jeensateen wey, faraha ka qaateen oo socotaan, cayaar iyo dheel baa lagu jira, xaggaa la sacabal tumanaya, waxba lagu fali maayo, waa laga cararay. Saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii ma rabaan, waa lagu kari laaya wey. Qul waxaa tidhahdaa nebi allow, inamaa in kale ma ana anigu mundirun axad digaayaanahay, oo shaqadayda iyo wadiifadaydu inaan dadka u digo wey, qur-aankaan ku digo. Wamaa min ilaahin macbuud ma jiro ila allahu alla mooyaane, allihii alwaaxidu kaligiisa, allihii alqahaaru addoommadiisa dirqinaya, allihii rabu samaawaati ciraryaasha rabbigoodaha, ila allahu rabu samaawaati allihii cirarka Rabbigood, wal ard arrada Rabbigood ahaa, iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysa, allihii alcasiizu ciziga lahaa oo addoommadiisa allihii subxaanahu wa tacaala ciziga lahaayo addoommadiisa maaragtay ka reynayay. Alle subxaanahu wa tacaala cid allaale ciddii madax taagta ama waxaysa Ilaahay awoodiisa ka awood badan subxaanahu wa tacaala. Waana qafaaro, Ilahay waa u dhaafay, alqafaaru allihii dambi dhaafid badan weeyaho addoommadiisa inta usoo noqota. Markii casiiz la yidhaahdo inta dulmiga ka shaqeeya xunxun ayuu hal isimku u yaallaa in la madax jebin karo ama alla madax jebinayo. Markii qafaar la yidhahdana wixii soo noqday maarata xumaanta ka soo baxay, Ilaahay dambiyada inuu dambi dhaaf badan yahay. Qul waxaa tidhahdaa huwa qur-aankani naba un war weeye, warkaasoo cadiimun weyn, antum idinku canhu warkaa weyn baad mucriduuna ka jeensateen, ya oo cayaar uga leexateen iyo dana kale ka qabsateen wey. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala maa kaana lii min cilmi bilmala'i lacalaa id yakhtasimuun. Hadalkii baa u socda, waxaad tidhahdaa macnaa dheh nabiga lagu yidhi, maa kaana ma ahaanin dheh lii aniga min cilmin aqoon uma lihi iyo cilmi bilmala'i malaa'igtii alaclaa mala'i alaclaa korreeyey, mala'i sharafta badnaayo korreeyey malaa'igta ahaa, anigu cilmi uma lihi, id wakti amaana cilmi ulahayn yakhtasimuuna ay doodayaan. Aayaddan waxay hordhac u tahay qisadii nebi Aadam baa soo socota.
Lagu abuuritaankiisii oo malaa'igta u sujuuda la yiri, oo malaa'igta sujuuda, Ibliis sujuudi waayey. Marka tiibaa waxaa laga hormarinayaa nabiga sal alay waslam, maadaama nebinimadiisa ay diidanaayeen. Waxaa leeyahy qisadaana idiisu sheegayaaye, qisadaa soo socota waagay dhacaysa miyaan anigu ogaa? Ilaahay malaa'igtu markay wax isu weydiinayeen, oo markay malaa'igtu sujuudaysa iyo markay hadalka la isku celinayay, markay Rabbi u waxyoonayay, markay sujuuda lahaayay, waxaa miyaan ka warqabin? Taasay ka dhigantay. Marka anigu waxaan ahay axad digitaan loo soo diray, dadka inaan u digaa la isoo diray, mana aan ka warqabin waxyaabahaasi, kitaabkaana ka dhexlay wey. Maa kaana iima sugnaan, maa kaana iima ahnin li aniga haddaan Nabi Maxamed ahay, min cilmin aqoon uma lihi, bilmala'i ilaa calaa mala'i sara malaa'igta ahaa aqoon iyo cilmi kama haysan. Id waqti yakhtasimuun ay wada doodayeen, malaa'igtu doodaysay Nabi Aadan iyo sujuuddii iyo abuuritaankiisii waxaa laga hadlayay. In yuuxaa maa yuuxaa layma waxyoon ilaya aniga ilaa an layguma waxyoonin, wax kale layguma waxyoonin, ilaa anamaa in kalema ana anigu nadiirun axad digaya inaan ahay, mubiinu digidiisu caddahay. Intaa keliya lay waxyooday wey. Oo kitaabkan muranka arrinta malaa'igtu ay samada sare hadalka iska dhex isku celcelinayeen, waxa weeye anu cilmi uma lahayn, wax kalena layma waxyoon, waxa lay waxyooday dadka inaan u digo. Saa darteed ba waxa weeye rasuulnimadeeda waxaa caddaynaysa anu aan cilmigaa horay malaa'igtay Nabi Aadan abuurtisakiisa aan ahayn baan hadda idiin sheegaya. Waxa aniga la ii dirana waa shaqadan. In yuuxaa maa yuuxaa lama waxyoonin ilaya aniga layma waxyoonin, ilaa anamaa ana nadiiru mubiin, inaan axad digayo digidiisu caddahay aan ahay mooyaane, wax kale aniga layma waxyoonin. Taasaa lay waxyooday. Waxaan waa jeebka ka kansaday maaha. Id waqti, idda horaa laga bedabaalay. Id waqti qaala uu yidhi rabbuka Rabbigaa, ama ka sheekay, id waqti qaala uu yidhi rabbuka Rabbigaa lilmalaa'ikati malaa'igta uu ku yidhi, ina anigu khaaliqun waxaan abuurayaa basharan bini aadam baan abuurayaa, bashar baan abuurayaa, min diini dhoobaana ka abuuraya, dhoobaan ka abuuraya. Fa idaa sawaytuhu markaan basharkaa simo oo jirkiisu israacsiiyo, fa idaa sawaytu markaan ekaysiiyo jirkiisa simo, isku haga yani jirkii isku hagaajiyo, uu qof muuqaalkiisu qof noqdo, wanafaktu aana ku afuufo fiihi basharkaa min ruuxi ruuxdayda wax ka mid aan ku afuufo, waa waxa qofka ku noolaanayo, waa nafta weeye. Fiir hadda bini aadamkii waxay ka koobmaan dhoobo iyo ruux. Ruuxda xagga Rabbay ka timi, dhoobadana maadadaas khalqiga Ilahay laga soo qaaday, Rabbi subxana wa taala xaggiisa iyadana ka keenay wey. Labadaasaa la isu geynaya wey. Faidaa faqacuu lahu u dhaca. Faidaa sawaytu markaan simo ekaysiiyo, wanafaktu aana ku afuufo, marka hore waa jasadkii, wanafaktu fiihi aan ku afuufo, min ruuxi ruuxdayda aan ku afuufo, faqacuu u dhaca lahu isaga saajidiina idinkoo sujuudsan weeye. Malaa'igtii baa saa lagu yidhi. Malaa'igta marka bini aadamku marka wuxuu ka koobmaa diinka dhoobada, jirku dhoobadaasaa laga abuuray, naftana ruux xagga Ilahay ka timi weye. Saasaa isugu daray. Hadhow markii aakhira qofku dhimanayana ruuxdii jasadka waa lakala kaxaynaya, saasaa loo kala kaxaynaya. Markaasaa markii qabriga la geliya haddana aakhir markii lasoo noolay waatan qofkii oo nool baa imaanaya, labada la isku soo celinaya. Fasajada almalaa'ikatu, mid walbana waxay leedahay ruuxdana waxaa la yidhi waxyiga ayaa nolol u ah inay khayr dhegaysato, wanaag dhegaysato, jasadkana cuntada iyo biyaha iyo neefsiga iyo waxyaabahaas oo ah nolosha kale, midoo mid bay waxbay ku noolaanaysaa wey. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii waa sujuudeen, kulluhum dhammaantood kii la arkaaba waa sujuuday, ajmacuuna isku mar bay sujuudeen. Labada taakiid, kulluhumtu waxay tilmaamaysaa in mid kastoo malaa'igta ka mida sujuuday, ajmacuunana hal mar bay wada sujuudeen wey. Waa laba taakiid ya inay wada socdeen. Kulluhum dhammaantood waa sujuudeen, ajmacuuna iyagoo wada jira, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane. Ibliis muxuu sameeyey? Istakbara, waa isweynay, waa isantaagay, waa isweynay. Wa kaana wuxuuna ahaa min alkaafiriin, inta Alle ku gaalowday. Weliba fii cilmi illaahi, Ilaahay baaba hore u ogaaye inuu kaafir yahay, gaaloobayo, saas weeye. Haddana waaba gaaloobayo, amarkii Ilahay buu diiday. Qaala Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: yaa Ibliisu, Ibliisow, maa maxaybaa manacaka kuu diiday an tasjuda inaa sujuudid, limaa bini aadan inaa u sujuudid, khalaqtu aan ku abuuray biyadaya labadeeda gacmood, axadkaan gacmahayga ku abuuray. Yani Qur-aanka Ilahay baa yidhi gacmahaygan ku abuuray Nebi Aadan, tashriif bay u tahay. Khalqigoo dhan Ilaahay waa abuuray, laakiin si gaaru Ilahay isugu idaafeeyey. Biyadaya labada gacmood baan ku abuuray. Jannada Jannatulfirdowsna waa tii qarastu maaragtay xadiiskii qudsiga waa tuula Ilahay bay gacanteedaan ku abuuray. Kitaabkii Towreedna waa taan dhahan Ilahay gacanteedaan ku qoray. Taas waxyaabahaasaa si khaasa loo sheegaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi isagoo Ibliis su-aasha weydiinaya: astakbarta ma is weynaysi oo amarkan ku siiyey ma iska weynaysi, oo Aadan ma iska weynaysi, amarka anigu waa ku siiyey ma iska weynaysi, amse ma kunta waxaad ba ahaan jirta hadda ka hor min alcaaliina ragga heerka saraa oo isweyneeya? Ma haddaa isweynaysa mise horey baa nin weyn isula ahayd wey? Saasuu Ilaahay ku yidhi. Marka qofka hadduu amar Ilaahay baa amar soo dejiyey, Qur-aanka hadda marka la akrinayo Akeekan baa dadka qaarkii keenayaan, maxaa laga wadaa, waxa kale maxay tahay, maxaa aada saa u dhahday, waxaas waa sheekadii Ibliis wey. U fiirso Ibliis meesha ku laalaabanaya, u fiirso amarkii Ilaahay oo amarka Alla siiyey malaa'igtii waa qaateen, isaga ma qaadan, meel kale ku laalaabanayo xiqdi. Wuxuu leeyahy waa ishaynaa, aniga Aadan waaba ishaynaa buu leeyahy. Goormaa isqabateen Aadan, haddaaba kugu horraysay, waaba ishaynaa buu leeyahy. Qaala wuxuu yidhi ana aniga ayaa khayrun ka fiican minhu Aadan, axadkan basharka aad abuurtay anaa ka fiican buu sii ku ogaada hadduuba arkay. Khalaqtanii waad iga abuurtay min naari, dab baad iga abuurtay, dab baad iga abuurtay. Wa khalaqtu isagana waxaad ka abuurtay min diini, dhoobo. Sidaa darteed waa ka fiicanahay. Dabku waxna waa gubaa, nafacna waa leeyahay, laakiin sharkiisaa badan baa dabka iyo nafciisa, laakiin dhoobadu waa wada nafac wey. Saasuu marka hadalkaasu ka dhigay, meeshiiba wuxuu ka dhigay isaga iyo Aadan inay ishayaan. Ilaahay iyo amarkiisii iyo baxdaaniyadiisi, awooddiisi, jalaalnimadiisa maba eegayo amarka la siinaayo, keliya waa cuqdad. Aadan baa cuqdad naga dhaxaysaa wey. Yani see aniga maxaa aniga laygu sujuud, isaga waa loo sujuuday, ani maxaa laygu sujuuday? Fiir bal anaaniyadu meeshay marayso, waa xasad, kibir iyo xasad labadaasaa meesha ninka Ibliisa meesha kala baxay. Waa labada aadanahana looga maaran waaye wey, alkibr walxasad. Kibriga waxaa loo yaqaan kibru istikbaar, isweyneyn buu la gaaloobay ninka la yihahdo Ibliis caleyhi lacnatullah. Wuxuu yidhi khalaqtanii min naari wa khalaqtahu min tiin. Ilaahayna subxaanahu watacaala waa fogeeyey. Qaala Alle wuxuu yidhi fakhruj, bax, minhaa, jannada ka bax, ka bax jannadaan. Jannaday joogeen Nebi Aadan iyo Xaaweno. Xaawana markii dambe waa tii feertiisa laga abuuray, jannadaa la joogay. Ibliis waxaa la jannada ka baxda. Minhaa waxaa kaloo odhan samada ka bax, way naga sarraysaa jannadu, way korraysaa baa liyi, samada ka baxna waa liyi. Ama minhaa waxaad ka baxdaa darajadaad maxaan ku idhahdaa aad ku jirtay oo maaratay ilaa malaa'igta ku dhex dhuumanaya, axad sharaf lu iska dhigaayay ka dhex bax baa liyi, sharaftaa ka deg baa liyi. Ama fakhruj ka bax minhaa, malaa'igta ka dhex bax baa liyi. Fa innaka adigu rajiimun, mid la dheereeyay baa tahay. Khalaas, waa u dhammaatay Ibliis. Markaa ma toobad keenay Nebi Aadan iyo waatay markii qaladka galeen toobad keeneen? Maya, wuxuu ku laalaabanaya wax kale. Wa ina calayka, dushaada waxa ahaatay buu Ilaahay yidhi, lacnatii, lacnadaydii, naxariis lagaa dheeray ilaa yowmiddiin, ilaa maalinta xisaabta la qaadayo, maalinta qiyaame. Yowmuddiin waa yowm alxisaab wey. Ilaa maalintaas lacnadayda kugu soconaysa wey. Maalinta haddii la gaarana naar jahannaba ku bilaabanaysa, jahannaba ku bilaabanaysa. Xasadkiibuu sii waday. Qaala wuxuu rabbi yaa rabbi, rabbigayow, fa andirnii, ii koro oo cimri isii, ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa maalinta khalqiga lasoo saaray, ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa maalinta khalaa'iqda lasoo saarayo. Ilaahu maalintaa. Ibliis wuxuu rabaa inuu ka hostiso aan la dilin, uusan dhiman, oo ilaa maalinta qiyaame bacdiga haddii la tago dadka lasoo saaro geeridama ma jirto. Wuxuu rabaa ilaa maalinta bacdiga inuu noolaado, laakiin waa laga diiday. Waxaa la ilaa maalinta dunida la rogayaad noolaanaysaa, laakiin dadka dhimanaya lagugu darayo, yaa laga diidtaa. Qaala Ilaahay wuxuu ku yidhi fa innaka adigu min almundariina, inta loo kaadiyaa tahay, ilaa yowma alwaqti, waqti yoonkiis inta laga gaarayo, yoonk waqtiga almacluumi la yaqaan. Waqtigaasna waqtu nafqat luulaa, marki allaale markii saacadda qiyaama ku yeerta khalqiga ay baaba'ayaan, markaas isagana geeridu ku imanaysaa oo uu dhimanaya Ibliis, markaasuu dhimanaya. Marka hadhowna dadka lasoo saarayo oo naarta la geynayo ka mid noqonaya, isagaaba hogaamiye ka noqonaya, meesha ka khudbaynaya naarta dhexdeeda. Waa soo maray. Saasuu marka Ibliisna ku hadlay. Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay goortu ku yidhi maaragtay waqti cimri dheer isi, Ilahayna wuxuu ilaa yowm alwaqti almacluum baa lagu siiyey. Isagii baa marka haddana sii hadlay, wuxuu leeyahay wuxuu rabaa inuu xumaan ka shaqeeyo. Wuxuu yidhi sow Aadan sababtiisa aniga Ilaahay intuu isaga maaragtay u sujuudi yidhi aniga layguma ciqaabin, naxariista Ilahay lagama dheerayn, marna toobad keenayn, meel xun buu socdaa mar kasta. Wuxuu leeyahay Aadan iyo wixii ka farcmaana ka daba shaqeynayo. Qaala wuxuu yidhi Ibliis fabicizatika, cizadaanaa ku dhaartee. Innaga hadda markaa dhaaranayna maxaan ku dhaaranaa? Waxyaabo kalea dadku ku dhaartaa. Ibliis baa Ilaahay ku dhaaranaya cizadiisa, cilmigii wixii buu garanayaa, Ilaahay cizadiisu ku dhaaranayaa, saasuu ku dhaaranaya. Laakiin waxaa laga yaabaa dadku inay waxyaabo kalean macno lahayn ku dhaardhaartaan wey. Qaala wuxuu yidhi Ibliis fabicizatika, cizadaadaan ku dhaartay, la uqwiyannahum, waan habaabinaya, la uqwiyanna, waan habaabinaya oo habaabinaya oo habaabinaya, hum Aadan iyo wixii ka farcamay, ajmaciina, dhammaantood. Saasuu yidhi, dhammaantood buu yidhi. Marka Ibliis wuxuu garanayay dad uu kari waayayo waxba ka qaaday inay jiraan, ilaa cibaadaka, addoommadaadii mooyaane, oo minhum dadkaa ka mid ah, almukhlasiina, oo la saafiye, xaggaaga laga saafi yeelay. Ya addoommadaas iyaga waxba ka qaadi kari maayo. Suuratu Naxal baan kusoo maray, laysa lahu suldaanu cala aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Waxba inuusan ka qaadin dadka iimaan iyo tawakul laga helay, waxba inuusan ka qaadin Ibliis. Horey baan usoo maray dadka mukhlisiinta oo diinta dar Ilaahay ay ka tahay iyo dhaqanka iyo camalka iyo cibaadada iyo khayrka samaynaya Ilaahay darta ula jeedo oo aan xoogaa hawaa ay ku jirin, ya ama xoogaa hawaa Ama xoogaa qofkii haddii balaayo guguntan tahay, diin waa leeyahay, laakiin xoogaa hashiisu halku maala, masiibo wey, masiibo kale wey. Dadka mukhlisiinta waa dadka waxaasoo dhan ka dhaqmay weeye, oo aan mashaakilka maaragtay akhlaaqda wax allaale wixii maaragtay xun oo dhan ay ka dhaqan tahay, kuwaasaa mukhlisiina, kuwa shaydaanku ka quustay weeye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ka ballan qaaday ciddii raacda oo Ibliis ka tala qaadata inuu naarta ku guraayo. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: falxaqu xaqi waa qasamii dhaartaydu ahaatay, alakan cilaabaa la geliyaa meeshaan saanaan ku soconayna. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: falxaqu xaqii buu ahaaday qasamii dhaartaydu yah, xaqii baa dhaartaydu ahaatay, walxaqa xaqii baan aquulu ku hadlayaaye, laamla'anna waan buuxinayaa oo buuxinaya oo buuxinayaa jahannama naarta jahannama minka adiga Ibliisa iyo wixii kaa farcamay oo iyo wa miman duulla waa ka buuxinayaa tabicaka ku raacay oo minhum Aadam farciisa ka mida ajmaciina dhammaantood. Yaa loo godeeyay, yaa loo sheegaya? Faric Aadam baa la yidhi, Ibliis iyo wixii adiga kaa farcamay iyo wixii Aadan ka farcamay oo adiga ku raacay, wixii aan isaga raacaynin cadaab geli maayaan, cadaabka geli maayaan. Cid kastoo cadaab gasha shaydaan bay raacday, waa cid shaydaan ka adeegsaday wey, ka shaqaystay wey. Taasuu Alle subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, nabiga waxaa lagu yidhi alle hadalkiisa waxa qul baa socota, qul huwa naba'un cadiim antum canhu mucriduun maa kaana iima sugnaanin dheh baa layidhi lii aniga min cilmin cilmi uma lihi bilmala'i ilaclaa mala'i korreeyey oo malaa'igta id waqti baanan cilmi ulahayn yakhtasimuuna ay wada doodayeen malaa'igtii oo Nebi Aadan abuuritaankiisa iyo dhulka khaliifa loo yeelaya Ilaahay ay ku lahaayeen, Ilaahay annagaa ku caasiyayna, maxaad dhulka u geynaysaa qof dhiig dad dhiig daadinaya? Waxyaabahaas Suuratulbaqara aad loogu soo faahfaahiyey qisada markii abuuritaanka Nebi Aadan iyo wixii ku saabsanaa iyo meelo kaleba kusoo maray. Marka malaa'igtu markay hadallada isu gudgudbinayeen, anigu cilmigaa ma lahayn buu yidhi. Soo idinma cadda marka inaan aniga xagga Ilaahay laga soo diray oo kitaabkaas in yuuxaa maa yuuxaa lama waxyoonayo ilaya aniga ilaa anamaa waxaa lay waxyoonaya oo keliya anamaa an kalama ana anigu nadiiru inaan axad digaya ahay mubiinu digidiisu cad ahay. Intaa un baa lay waxyooday inaan axad dadka u digayo, diinta u sheegayo, oo xumaanta uga digaya oo naarta uga digay inaan ahay, taa un baan ahay mooyaane anigu cilmiga malaa'igta isu gudgudinaysa ma aan ogeyn. Haddana waxaan ku helay xagga Ilahay baa layga keenay. Id wakti ku cilmiya weeye. Qaala uu yiri rabbuka rabbiga, yani malaa'igtu, ama id waqti ay malaa'igtu ku wada hadlaayeen, id waqti qaala uu yiri rabbuka rabbiga lilmalaa'ikati ku yiri inii anigu khaaliqun waxaan abuurayaa basharan bini aadam baan abuurayaa min diini dhoobaana ka abuuraya. Fa idaa sawaytu markaan simo oo abuurtiis ekaysiiyo wanafaktu aan ku afuufo fiihi basharkii min ruuxi ruuxdayda wax ka mid aan ku afuufo oo nooleeyo, faqacuu u dhaca haddaa malaa'igtii lahu axadkaas basharka ah saajidiina xaalaati kuwa sujuudsan. Fasajada almalaa'ikatu malaa'igtii waa sujuuday kulluhum dhammaantood baa wada sujuuday, mid la arkaa waa sujuuday, ajmacuuna hal wada jir bayna u sujuuday, isku mar bay sujuudeen, ilaa Ibliisa mooyaane. Istakbara waa isweyneeyey, wa kaana wuxuuna ka mid ahaaday min alkaafiriin inta gaalowday. Ibliis marka ma malaa'igtu ku jira, malaa'igtu la joogay baa la yidhaha, laakiin jinsiga malaa'igta ka mid ma ahayn. Asbaabo badanna waa la sheegaa, Qur-aankaaba sheegay kaana min aljinni baa la yidhi, kaana min aljinni. Ibliis asal ahaan Ibliis jinni buu ka soo jeedaa, malaa'ig kama soo jeeda. Midda kale isagu wuxuu leeyahay khalaqtanii min naar, dab baa laga abuuray. Qur-aanka isagaaba caddaysanaya, Ilahay baana noo sheegaya, Ilahay kuma inkirin, dab baa laga abuuray. Malaa'igtana nuur baa laga abuuray, nuurkii dabkuna waa kala laba, iftiin iyo waxay kala yihiin iyo dab holcaaya, labay kala yihiin. Midda kale malaa'igtu isma guursadaan, ma tarmaan. Isagu waxa weeye Qur-aanka durriyata waan soo marray soo maha, waa tarmaa isagu caruulay, waa maaragtay wuxuu leeyahay. Marka waa khalqi gaara wey, khalqi gaara, malaa'igta ka mid maaha wey, waa khalqi gaara. Qaala wuxuu yidhi fasajada ilaa Ibliis istakbara wa kaana min alkaafiriin. Qaala Ilaahay wuxuu ku yidhi yaa Ibliisu, Ibliisow, maa maxay baa manacaka kuu diiday an tasjuda inaa sujuudi limaa bashar weeye ama khalqi limaa axad weeye khalaqtu aan abuuray biyadaya labada gacmood aan ku abuuray Nebi Aadan weeye. Astakbarta ma isweynaysi oo kibir baa ku galay miyaa? Amse kunta waxaad ahaatay min alcaalimin inta koraysa oo hadda ka hor bayba dhaqan ku ahayd miya? Qaala wuxuu yidhi ana aniga khayrun ka khayr badan minhu Aadam. Ya aayadahan in lagu cibro qaato dhaqanka markaad bulshada dhaqankeeda ula noqotid iyo dadka sida iyo bulshooyinka weliba aada u khariban markaad ula noqotid sida loo dhaqmaayo, waxaad arkaysaa dadkii iyagoo dad badan oo aad arkaysaa alle Ibliis waaba ka xun yihiinba. Khalaqtanii waad i abuurtay min naari naar baad iga abuurtay, wa khalaqtahu isagana waxaad ka abuurtay afaara qabiil waa soo gelaya reer reer buu u faanaya. Waa tii nabigu diiday afar shay uu yidhi ummaddeedu kama tegaysa ka mid ahay afaara qabiilka ka mid ahay waxyaabaha dadka qabiilka isugu faanaan iyo waxaa la yidhahdaa alfakhru bilaxsaab, taasoo kale dadku isugu faanaan waxay ka mid tahay waxyaabaha ummaddeeda ay ka tegay nabiga sal alay wasalam iyo meydka loo boodo iyo waxyaabaha uu nabigu yidhi kama tegaysa ummadaydu.
Wa khalaqtahu min diin, isagana dhoobaad, wa khalaqtahu, isagana waxaad ka abuurtay min diini, dhoobo. Qaala wuxuu yidhi fakhruj bax, Ilaahay baa ku yidhi fakhruj bax, minhaa jannada ka bax ama malaa'igta ka dhex bax, fa innaka adigu rajiimun, axad la dheereeyey baa tahay, oo waa dayra qof la deersoo kale camal, axad la dheereeyo naxariistii laga dheereeyaa tahay. Wa ina calayka dushaada waxaa tay lacnatii, lacnadeeda ilaa yowmi ddiin, ilaa maalinta xisaabta laga gaaray qiyaame, inta maanta ka dambaysana naar baa kuusii sugnaatay wey. Qaala wuxuu yidhi Ibliis rabbi rabbigayow fa andirnii ii kaada cimri isii ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa maalinta khalaaqdii laga soo saaray cimri isii. Qaala Ilaahay wuxuu ku yidhi qaybna waa laga yeelay, qaybna waa laga diiday inuu bacthi gaaro iyo maalinta dadka lasoo saarayo, maalinta nolol uu ku gaaro waa laga diiday, laakiin cimriga kale waa loo dheeray. Qaala Ilahay wuxuu yidhi fa innaka adigu min almundariina, kuwa dib loo dhigaa tahay ilaa yowmi alwaqti, waqti yoomka inta laga gaaray almacluumi la yaqaan, waa markii dunida la rogaayo. Qaala wuxuu yidhi fabicizatika, Ibliis baa wuxuu yidhi, qaala Ibliis wuxuu yidhi fabicizatika, cizadaadaan ku dhaartee, low quyanna waan habaabinaya hum Aadan iyo farciisa ajmaciina dhammaantood, ilaa cibaadaka addoommadaadii mooyaane oo minhum ka mid ah Aadan iyo duriyadiisa ka mid ah almukhlasiina oo la khaalis yeeshay wey, kuwaas aad khaalis yeelatay aan waxba ka qaadin, ikhlaaskoodaasay ku badbaadayaan, Ibliis uusan waxba ka qaadi karayn. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi falxaqu xaqii baa qasami dhaartayda ahay, xaqaan ku dhaartay, walxaqa xaqaana aquulu leeyahaye, laamla'anna jahannama, laamla'anna waan buuxinayaa jahannama, naarta jahannamaan buuxinayaa, minka adiga iyo farcaagaan ka buuxinayaa, mimana waa ka buuxinaya tabiica ka ku raacay oo minhum Aadan iyo farciisi Aadan farciisi kamida weye, ajmaciina dhammaantood wixii ku raacay baan ka buuxinaya, adiga wixii kaa farcama, Aadan wixii ka farcama, wixii adiga ku raacay halkaasaa laga buuxinaya wey. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala marka saas weeye, ballantaasaa la kala galay, Ibliisna waqtigaasaa la siiyey, isagii Ilaahayna ballantaasay kala galeen. Mar hakan maayo, saacad firaaqa ma leh Ibliis, meel baddaasuu iska degan yahay, wixiisuu soo kala dirsanayaa. Waxaa kaloo ka daran qof kastana wuxuu qariin buu leeyahay, mid gaaroo ka shaqeeya. Qof kastoo dunidan la keeno, xataa wax kale iska daaya, markuu ifka sidaa ugu soo baxo oo hooyada kafkeeda ka soo baxo buu kelida farta saa uga gelinaya gacanta, wuxuu rabaa in wax ku darsado. Iska daa markaasi hooyadii marka aabihii la seexanayo ayuu ka qayb gelaya, isku daya inuu ka qayb gala hadduusan adkaar akhrisan, weligiisu ku daba nabnaanaya Ibliiskaas. Markaa wuxuu rabaa qofkaas inuu ilaa habeenka uu ka dhimanayo inuu weligii daba taagnaaduu rabaa, kaa qariinka ahay, walciyaadu billah. Qofka marka inuu ogaado in la weheliyo oo malaa'ig wanaagsan oo khayrka iyo wanaagga la jecel malaa'igina ay la joogto, iyo kuwa wax ka qoraaya iyo kuwa waardeynaya, malaa'ig jamaacooyin malaa'ig inay la joogaan, isla markaana Ibliis oo isaguna shaqadiisa qabsanaya, shaydaan qariina inuu la joogo, labadan kooxood meesha inay isku haystaan. Shaydaan isagu wuxuu ku farayaa sida xun, wixii xun buu kuu qurxinaya, wixii sanna waa kuu diidaya. Malaa'igtu waxay jeceshahay mu'miniinta, weliba way caawinayaan, waxay la jecel yihiin sida wanaagsan bay la jecel yihiin. Kuwo kale waxbay ka qorayaan, kuwo kalena waa xifdinayaan, waxay ka ilaalinayaan xumaantay ka ilaalin, waxay ka ilaalin dhibaatadii ka ilaalinayaan, waa waardeynayaan. Yatacaaqabu almalaa'ikatu bileyl wamalaa'ikatu binnahaar, saas weeye. Waa malaa'igta mutacaaqibka waxa weye waa kuwa dadka xifdiya oo ilaaliya, dhibka ka ilaaliya in dhib kugu dhaco. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas addoommadiisa ah cidla ma dhigin. Ayaxsabu insaanu an yutraka sudan, qofku banjoog ma aha. Inagu banjoogta waxaan naqaana geela intuu baxsado duurarka iska galo, cid geela Australia waa la yaqaana soo ma geela cidaba lahaa inuu iska banjooga. Aadanuhu saa maaha, batalyanaa ku dul jooga, malaa'ig baa kaa shaqaysanaysa, waxaasaa kula jooga, waxaasaa lagaa qoraya, xaggan shaydaankii ciidankiisa baa shaqaysanaya, qariinkii baa shaqaysanaya. Wuxuu rabaa isaguna isna naar buu kula rabaa, malaa'igta iyo dhinaca kana wanaag baa lagula rabaa, iyo xagga Allana wanaag baa lagala rabaa. Haya doora haddee lagu sheegi mid qaado wey. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala qul waxaad tidhaahdaa nabi Allow, maa as'alukum idin weydiisan maayo calayhi qur-aankaan idinku weydiisan maayo, qur-aankaan iyo gaartiin calayhi calaa tabliiqi qur'aan, qur-aankaan soo gaartiintiisa idinku weydiisan maayo, ama qur-aankaan idinku weydiisan maayo, min ajrin wax mushqaayada idinku weydiisan maayo, waxba idinku weydiisan, xoola idinkagama rabo. Ilaa qofka haddii hawl ku jiro waxaa loo qaadanaya qofkaasi inuu dan kale kaleeya ama xun ku rabo, saa ku dhehbaali anu waxba idinkagama rabo. Wamaa ana aniguna maahi midda labaad min almutakalifiina inta iskalifta, qofkaan inuu yahay qof laba mid waa in laga waayaa, markaasuu noqonaya qof Ilaahay darti u socdo wanaag wada. Horta waa inuusan adduunyo ku rabin, madaxnimo iyo maal iyo wax iyo wax lagu sheeg sheego iyo waxaan hadda loo baxay igu sawirta la igu sawir. Ya qof baa hadduu khayr yar sheegaya wuxuu jecel yahay in la sawiro, ma inay sameeyo iga khasaartay buu leeyahay, war igu sawirto faa'iida ma leh, dhibaatadaas ikhlaas xumada iyo dhibaatadaas. Marka wuxuu leeyahay taas waa mida horta ajar idinkagama rabo qur'aankan iyo diintan.
Midda labaad, mutakalifiinta kuma jiro dadka iskalifa, iska doondoona waxayan ahayn, iska raaraadiya, iska doondoona. Taasuna Qur-aankani waxa kan idiin sheegay takliif igama aha, naftayda kalkalifaad igama aha, igama aha. Dadka iskalifana maahi, xoolana idinkama rabo. Marka waa inaan wax rasmiya idiin wado weeyo oo aan idiin sheegay Ilaahay soo dhiibay oo aanan takalufna igu jirin, xoolana aanan ku rabin, ay lillahi iga tahay wey, dar Alle iga tahay wey. Saa ku dheh baa nabiga lagu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. In huwa maa huwa qur-aankaani ma ahaanin ilaa dikrun waano lilcaalamiina, caalamiinta la waaninaya maaha, wax kale ma aha. Saasuu Ilaahay subxana wa tacala caalamiintaa la waaninaya. Qur-aankaani marka caalamiintaa lagu waaninaya maaha, wax kale ma aha. Ya maaha in maaragtay loo qaato, maaragtay dadki inay u qaataan qur-aankii inuu ama iyaga ku yahay bahalkii ama saas ku yahay. Qaar baa waxay ku odhanayaan diintuna dadku way ku dhib badan tahay, haddii la yidhahdo wax kasta sharci ha laga dhigo, yaa noolaanaya, waa lagu baaba'ayaa. Xoogaa waxaa la rabaa xeerar iyo xoogaa nasteexa la iska samaystay, diintu waa seef wey, sharcigu seef way ku kala goynaya, saasay qaarkood dhahaya. Waa dad raba inay habaabaan ummaddana habaajiyaan wey. In huwa maa huwa qur-aankaani maahan ilaa dikru waano lilcaalamiina la waaninayo iyo xusuusin wey. Ilaahay wuxuu yidhi walaa taclamunna waad ogaan doontaan, waa tahdiid hadalkaani. Wala taclamunna waad ogaan doontaan, ogaan doontaan, wala taclamunna waad ogaan doontaan bacdahu naba'ahu dheh, naba'ahu warkiisa. Hadda qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo warramaya, laakiin maalin waxaa imaan doonta qiyaamo la yimaado oo bratic loo arkay wuxuu qur-aanku sheegaya. Sidaa taas ku hadlay. Walaa taclamunna waad ogaan doontaan naba'ahu qur-aankan warkiisa bacda xiini muddo kadib aad ogaan doontaan wey. Yani xataa dadkii aakhiraba intaan la gaarin kuwii la kari waayey dagaalkii Beder waa tii lagu baabi'iyey oo ay arkeen wuxuu Ilaahay Nabi Maxamed u sheegay Ilaahayna guusha siin doono. Walaa taclamunna waad ogaan doontaan naba'ahu qur-aankan warkiisa iyo wuxuu sheegayo, khabarka uu sheegayo bacda xiinin. Ilahay wuxuu qul waxaa tiri nabi Allow maa asalukum idinku weydiisan maayo caleyhi qur-aankan iyo gaarsiintiisa min ajrin waxaa jara idinkagama rabo iyo xoolo. Wamaa ana aniguna maahi min almutakalifiina, inta iskaliftana ma ahi oo arrintaa takalluf iyo iska raaraadin igama keenayso waxa kanaan idin sheegayo. Mutakalifiinta kuma jiro, ay mutaqawiliina alqur'aana min tilqaa'i nafsi, xaggayga kama sheeg sheegayo qur-aanka, kama akhriyayo. In huwa maa huwa qur-aankani ma ahani ilaa dikrun waana lilcaalamiina la waaninayo. Walaa taclamunna waad ogaan doontaan. Yani yaa kufaara Maka mufasiriintu yidhahdaan, cid walbaa lagula hadlaya. Walaa taclamunna waad ogaan doontaan naba'ahu warkiisa weyn inuu run yahay bacda xiini muddo kadib baad ogaan doontaan weeye, muddo kadib baad ogaan doontaan. Saasuu Alla yidhi subxaanahu watacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Zumur, suuraddan magaceeda Zumur baa la yidhahdaa, suuradday ku dhex imaan doonta wasiiqa aladiina taqow ilaa rabbihim zumaran waad qur-aanka dhahay. Marka suuraddani waa suuradda 39aad qur-aanka, waa suurad maki ah, sida qur-aanka makiga u hadlaysaa. Weliba suuraddani aad bay tawxiidka uga hadlaysaa, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacala awooddiisa iyo tawxiidkii aad ugu celcelinaysa, lagu celcelinaya suuradda. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala bismi illaahi araxmaani araxiim tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu min Allaahi xagga Ilaahay bay ka ahaatay. Waxaa aayaddan waxaa lagu radinayaa dadka ohan jiray qur-aankaani Ilahay xaggiisa lagama keenin, asaatiir alawaliin, khuraafaadkii dadkii hore lasoo qorqoray wey, boqoradii hore sheekooyinkoodii wey. Waxaa nimankii dhihi jira mushrikiintaaba aayaddu la hadlaysa, qur-aankan meel kale kama iman, Ilahay xaggiisa ka yimaa la ohanaya. Tanziilu kitaabi, kitaabka soo dejintiisu min Allaahi xagga Ilaahay bay ka timi, xagga Ilahay baa laga soo dejiyey. Allihii alcasiizi ciziga lahaa oo addoommadiisa ka awooda bad ka reynaya wey. Allihii alxakiimi falka hagaagsanaa oo maamulkiisa si tadbiirka waxyaabaha uu maamulaya khalqigiisa xikmad ku dhisnayd wey. Innaa anagu Ilaahay yidhi anzalnaa waa soo dejinay, waa mar kale anzalnaa waa soo dejinay. Tanna waxay ka hadlaysaa inuu xaqnimo kusoo degay, soo dejintii xagga Alle inuu ka yimi aayadda hore sheegtay, tanna inuu xaqnimo ku yimi. Innaa anagu anzalnaa waan soo dejinay ilayka adiga nabi Allow alkitaaba, kitaabkii baan soo dejinay, kitaabkii la isla garanay waa kitaabkan qur-aanka wey. Bilxaqi xaq xaale uu ku dhahan yahay baan soo dejinay kitaabkaani. Ya kitaabkaas marka Ilahay in lagu caabuda loo soo dejiyey. Facbudillaaha Ilaahay caabud keligii, mukhlisan adoo ku saafi yeelaya lahu Ilaahay addiina cibaadada keligii aad caabudaysa, cid kale aadan ku lamaaninay, aadan ku lamaaninay. Ilaahay waa lala reera jirtaa iyo waxaas iyo waxaas lagu daro iyo baadilkaasaa la diidaya. Facbudillaaha Ilaahay caabud mukhlisan xaalaa tahay macnaha mukhlisan adoo u khaalis yeelaya lahu Ilaahay addiina cibaadada. Alaa hooy baraaruga, lilaahi waxaad ku baraarugtaan, lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday aan lala wadaagin addiinu cibaado alkhaalisu saafiya, cibaado saafiya Ilahay bay usugnaatay. Ya cibaado saafiya Ilahay bay usugnaatay. Ilaahay cibaado wax lagu daray maba qaadanayo. Cibaado wax kale haddaad ugu dartid khalaas, Waa u dhammaatay cibaadada Ilahay agtiisa laga aqbali maayo mar haddaa cid kale wax ugu darta Ilaahay. Alaa hoy baraaruga oo ku baraaruga, lilaahi alle inuu u sugnaatay aan cidinla wadaagin addiinu alkhaalisu, cibaado khaalis ah. Waladiina kuwii ittakhaduu samaystay min duunihi alla ka sokay awliyaa, awliya samaystay, Ilaahay sokadiisa kuwa awliyada samaystay oo yidhi awliyada waxaa la yidhahdaa wax allaale wixii Ilaahay ka sokay aad qiimaysid oo cibaadada kaga mashquushid oo maaragtay ama qabri ha ahaado ama shaydaan ha ahaado ama qoryo la qoryo dhagxaan ha ahaado ama ha ahaado wax qoraxa caabudaysid, wuxuu doona ha noqdo, wax allaale wixii alla aan ahayn oo ay xiriir la samaystaan oo ay maaragtay ku warwareegaan oo caabudaan, taa weeye. Waladiina kuwii ittakhaduu samaystay min duuni alla ka sokay awliyaa samaystay, maxay leeyihin? Qaa'iliin iyagoo dhahaya maa nacbuduhum, kuwaan caabudi mayno iyo waxyaabaha kana caabudayno, ilaa waxaanu caabudaynaa liyuqaribuna inay noo dhoweeyaan ilallahi Ilaahay zulfaa dhoweyn. Mushrikiinta xataa markii la weydiiyey maxaad u caabudaysaa, waxay oran jireen waa inay Ilaah yahayn waa ognahay, carruurna siin karin, roobna siin karin, waxba dad abuurin, waxba abuurin, laakiin waxaan rabnaa inay Ilaahay nagu simaan, Ilaahay inay noo gudbiyaan, nooga halkaa nooga ergeeyaan baan rabnaa, shafeecaan ka rabnaa. Saasay dhihi jireen, shafaacaan ka rabnaa. Qaa'ilina iyagoo dhahaya maa nacbuduhum caabudi mayno ilaa liyuqaribuna inay noo dhoweeyaan mooyaane, waxaa kan awliyada aan ku warwareegaynaa ilallahi Ilaahay zulfaa dhoweyn. Ilaahay wuxuu yidhi in Allaha Ilaahay yaxkumu waa xukumayaa baynahum dhexdooda, qolada xaqa ku socota iyo kuwaan leh Ilaahay bay noo dhoweynayaan oo isku haysta arrintan, dadka tawxiidka ku socda dadkan kale ama iyaga dhexdood la iskhilaafaan. In Allaha Ilahay yaxkumu waa kala xukumayaa baynahum dhexdooda fii maa shay buu kala xukumayaa hum iyagu fiihi shaygaa yakhtalifuuna isku khilaafsan yihiin. Waxaa hadda la isku hayo halakan had iyo jeer dadka waxyaabaha shirkiyaadka iyo caqiidada ka xuntahay markaa lala hadlo xataa maba dulqaadan karaanba, xataa dooda ma dhegaystaan, markii bay qarxayaan, waxaasay ku dhegan yihiin oo wax weyn la ah. Ilahay baa kala xukumaya ali subxaana wa tacala, xaakim noqonaya. Markaasaa ciddii tawxiid ku caabudaysana waa baramoosayaan, ciddii Ilaahay wax kale ku lamaanaysana waa meeshay ku qayirmayaan, meeshay ku dhacayaan. In Allaha Ilaahay laa yahdi ma hanuuniyo man axad, Ilaahay ma hanuuniyo huwa isagu kaadibun been, kaadibun been sheegaaya, qof been sheegaya yaa kaadib ah, yaa qofkaa kaadibkaa beenta sheegaya waa qofka Ilaahay awliye ka dhinac samaystay, awliye kale samaystay, kaasaa kaadib wey. Kaadibkaa haddana kafaarun beenaala ah, Ilaahay maaragtay oo been badan, kufri badan baan ujeeda, kafaarun been kufri badan. Maxaa yeele dadkaas waxyaabahaasa samaystay horta waa beenaalayaal, Ilaahay bay been wax beena ka dhinac sameeyeen, haddana waa kufaar, waa kafaar, waa gaalnimo badan yihiin. Ina Allaha Ilaahay laa yahdi ma hanuuniyo man axad huwa isagu kaadibun been sheegaya, haddana kafaarun waxa weeye kufri, kufrin badan weeye. Waxay kaloo ku hadleen iyaguna awlaad buu Ilaahay leeyahay, malaa'ig baa gabdhaha ilahay, wax meelo badan waa iyaga ku sheegay. Ilahay wuxuu low araada Allahu, Ilahay hadduu dooni lahaa an yattakhid, low araada Allahu alla hadduu doono an yattakhida inuu samaysto waladan ilmo, oo ilmaba inuu samaysto, Ilaahay ilmama dhalaye, lastafaa wuxuu ka dooran lahaa mimaa shayga yakhluq u abuuray maa yashaa wuxuu doono. Khalqiga adduunka oo dhan wax walba isaga abuuray, cid iyo dhul waxa jooga isaga abuuray. Saa daraaddeed hadduu Ilaahay ilmo rabo khalqigiisuu ka dooran lahaa wey, khalqigiisuu ka dooran lahaa wey. Ee maaha ama idinku inaa u doortaan tirahdaan wiilasha annagaale gabdhaha idinka leh, ama inaad maaragtay Ilaahay baa ilmo dhalay, taasaa qaladoo gafa. Khalqi hadduu ilmaba rabo oo Ilaahay ilmo u baahnaan lahaa dadka uu abuuray buu ka dooran lahaa, si kale kuma keensadeen wey. Subxaanahu Ilaahay hufnaan baa u sugnaaday, uu ka hufan yahay inuu ilmo leeyahay. Huwa Ilaahay Allah, huwa alle Allahu alle weeye, Allaha macbuudkaa weeye, allihii alwaaxidu keligiis ahaa aan la wehelin, allihii alqahaaru qasbida badnaa oo addoommadiisa ku dirqinaya wuxuu rabo. Khalaqa samaawaati cirarku alla abuuray, walarda arladu abuuray, bilxaq xaq buu ku abuuray. Hadduu samaawaadkii arlada abuuray, waxaa kan awliyada aad wadataan miyaa maxaan ku rahdaa samaawaadii arla abuuri kara? Maya weeye. Yukawiru Ilaahay waa duuba alleyla habeenka cala nahaari maalinta ku duuba. Ereyga kow takwiirka waxaa la yidhahdaa, ereyga waxaa loo isticmaalaa cimaamadda markaad duubanaysid, ida shamsu kuwirad qur-aankana waa ku arkaynaa, cimaamadda markii madaxa saa loogu duubay takwiirka waxaas oo kale wey, takwiirulcimaama madaxa marka lagu duubanayo oo kale wey. Waxaa laga dhigaya habeenkii iyo maalintii sida meel wax wareeg oo kale ay ku soconayaan, ilaa falag waa saas oo kale wey. Maalintii baa la qaadayaa, habeenkaa lagu duubaya, maalin bay noqonaysaa, habeenkii baa hoos maraya. Haydana habeenkii baa la qaadaya, maalintii baa lagu duubaya, habeenkii baa hoos maraya, habeen bay noqonaysaa, maalintii kala qarsoomaysa. Marka garangartaasay ku jiraan, midba mid baa dusha laga sii saaraya, saasay ku soconayaan. Tiba Alla noo sheegaya. Yukawiru Ilaahay waa duubaa annahaara maalintii, alleyla habeenkiibuu duubaa cala nahaari maalintii, markaasaa habeen noqonaysaa wey. Wayukawiru nahaara maalintiibuu duubayaa cala leyla habeenkii, markaa maalin bay noqonaysaa wey. Wasakhara Ilaahay waa sakhiray ashamsa qoraxdii walqamara dayixi ayuu Ilaahay sakhiray.
Oo waxay ku socdaan nidaamka falgaasay ku soconayaan. Kullun mid la arkaa oo qoraxdii dayaxii ka midii yajri waa soconaya liajalin muddo musaman la magacaabay ilaa maalinta qiyaame. Saasay u shaqaynayaan. Qoraxda iyo lasoo daadinayo, dayaxa iyo la burburinayo, adduunku baaba'ayo. Ama liajalin musama waxaa kaloo noqon kartaa 24-kii saacba saasay ku soconayaan, meeshii ka soo saasay ku soconayaan. Dayaxuna bishiiba marbuu hawl kala galaa, isbedelaa. Kadalika maaragtay sanadka qoraxda waxaa la yihahdaa iyada ka soo baxda manaasil bay leedahay, saas oo kale waxyaabahaasna waa la yidhahdaa. Alaa hooy, huwa Ilaahay alcasiizu allihii cizila weeye, allihii alqafaaru. Marka la soo celiyo alqafaaru, allihii dambi dhaaf badan, casiiz weeyaho inta addoommadiisa sida xun u socota Ilaahay ciziga lahaa ka raynayo weeye. Allihii alqafaaru, allihii dambi dhaafka badnaa, addoommadiisa wuxuu u soo noqda u toobad keena oo isaga u soo laabta, allihii u dambi dhaaf badnaa wey Alle subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allahi, xagga Ilahay bay ka ahaatay, allihii alcasiizi ciziga lahaa, allihii alxakiim xikmadda lahaa wey. Ina anagu Ilaahay yiri anzalnaa waan soo dejinay ilayka xaggaaga alkitaaba, kitaabka Qur-aanka baan kusoo dejinay oo laisla garanayay. Alkitaaba bilxaqi, xaq xaal ku dhisan yahay baan kusoo dejinay, kusoo degay, xaq baan kusoo dejinay Ilahay yidhi. Facbud illaha, haddaba Ilaahay caabud. Kitaabkan cibaada loo soo dejiyey in la caabudo, Ilaahay loogu hoggaansamee. Facbud illaha, Ilaahay caabud, mukhlisan adoo u khaalis yeelaya lahu Ilahay addiina cibaadada. Taasaa dadkao dhan laga rabaa, nabiga la faraayo, innagana waa layna faraya. Aayadda Qur-aanku innagana wayna la hadlay, nabiga keliya la hadli maayo. Alaa hooy, baraaruga oo ku baraaruga, lilaahi alle oo keliya inuu usugnaaday addiinu alkhaalisu, cibaado saafiyo. Waladiina kuwii ittakhaduu samaystay min duuni alla ka sokay awliyaa, cid kaloo ay la xiriiraan alla aan ahayn oo ay la xiriiraan, qaa'iliina iyagoo dhahaya ama ku jawaabaya: maa nacbuduhum, caabudi mayna kuwa kan awliyada ah, ilaa waxaanu caabudinaa liyuqaribuna, inay noo dhoweeyaan, ila Allahi, Ilahay zulfaa dhoweyn. Ilahay wuxuu yidhi: ina Allaha Ilahay yaxkumu waa xukumayaa baynahum dhexdooda, fii maa shay buu ku kala xukumaya, hum iyaguba fii shayga yakhtalifuuna isku khilaafayaan, oo asmaa waxyaabaha kan Ilahay isku dhex khilaafayaan, ama dhexdooda ha ahaado kuwaan shirkiga samaynaya, ama mu'miniinta iyaga dhexdooda ha ahaado, tawxiidka iyo dadka ahlu tawxiidka iyaga wax isku khilaafayaan, Ilahay baa ku kala saaraya subxaana wa tacaala. In Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo man axad ma hanuuniyo huwa isaguba kaadibun been sheegaya, kaadib ah, kafaarun haddana waxa weye gaalnimo badan. Beentaasuna waa in Ilaahay awliye loo sameeyo weeye. Qofkaa wuxuu noqonayaa qof been lawow oo been sheegay. Low araada Allahu, Ilahay hadduu doono, an yattakhida inuu samaysto waladan ilmo, lastafaa wuxuu ka dooran lahaa mimaa yakhluqu wuxuu abuuray, maa yashaa wuxuu doono ka dooran lahaa wey. Mimaa yakhluqu wuxuu yani lastafaa wuxuu ka dooran lahaa mimaa yakhluqu waxa uu abuuray, maa yashaa wuxuu doono ka dooran lahaa wey. Subxaanahu, Ilahay hufnaan baa u sugnaatay, uu ka hufan yahay nusqaan weeye. Subxaanahu, Ilahay baa hufan subxaanahu wa tacaala oo nusqaan ka hufan oo ceeb la. Huwa Ilaahay Allahu alla weeye, huwa alle Allahu alla weeye, alwaaxidu allihii keliya weeye, allihii alqahaaru dirqin badna addoommadiis subxaanahu wa tacaala. Khalaqa samaawaati cirar ku abuuray, walarda arlada bilxaqi buu ku abuuray. Waase ma abuuri karaan awliyadaasi, ma abuuri karaan samaawaad iyo cirmaya? Yukawiru waa duubaa Ilahay alleyla habeenkii cala nahaari maalinta ku duuba, maalin habeen bay noqonaysaa. Wayukawiru nahaara maalintiina waa duubaa cala leyla habeenku ku duubaa. Marka kii calaada ka dambeeya hadba qarsoomaya. Wasakhara markaa maalin bay noqonaysaa. Wasakhara shamsa walqamara, dayaxii iyo qoraxdii ayuu qoraxdii dayaxii Ilaahay sakhiray oo waxay ku socdaan giraangirtaasay ku socdaan wey. Wa kullun mid la arko qoraxdii dayaxii ka mid yajri waa soconaya liajalin muddo intii kaa musaman la magacaabay, ilaa dunida ka baaba'ayso weeye, oo maalinta qiyaame lasoo maaratay waxaan arkayna o dhan la burburiyo. Alaa hoy, huwa Ilaahay alcasiizu alli cizila weeye subxaanahu wa tacaala, allihii alqafaaru dambi dhaafid badan. Addoommadiisa cizi buu leeyahayo cid ka madax taagi kartaa ma jirto. Ilahay waa madax jibinaya ciddii ku xadgudubta. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: khalaqakum, Ilaahay waa idin abuuray. Halakana bini aadamkii baa laga hadlaya. Khalaqakum, Ilaahay waa idin abuuray, min nafsin naf buu idinka abuuray, nafta waaxidatin keliya, hal nafa nebi Aadam baa laydinka abuuray. Uma jacala Ilahay wuxuu ka yeelay minhaa naftii zawjaha, zawjkeedii buu haddana ka abuuray. Markii naftaa laydinka abuuray Xaawa horta la abuuray. Hadda umadaani waxay tilmaamaysaa yani tadriibku maaha in nebi Aadam inta la abuuray dadka laga abuuray, markaa kabacdi Xaawa la abuuray, laakiin nebi Aadam markii la abuuray baa Xaawana la abuuray, kadib baa tarantu timi wey. Khalaqakum, Ilahay waa idin abuuray, min nafsin waaxidatin hal naf buu idinka abuuray. Uma jacala wuxuu ka yeelay minhaa nafta xaggeedii zawjaha, zawjkeedii buu ka abuuray, ka ahaysiiyey wey, oo feertiisa laga abuuray wey. Wa anzala, Ilahay waa soo dejiyey, lakum idinka min alancaami xoolaha nicmooleyda ah thamaaniyata aswaajin sideed sinfi, geeli iyo laba geeli iyo lodii, geeli iyo laba sinfi ah, laba iyo dhadiga, iyo loodii laba iyo dhadiga, idihii iyo riyihii iyo laba iyo dhadiga, sideedda wey. Sideeddaa suurta ancaam kusoo maray. Yakhluqukum, Ilaahay waa idin abuuraa, fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkan caloolahooda idinku abuuraa, khalqan abuuritaan. Abuuritaankaani waa marka la dhammaystiro qofka uu qof muuqda noqdo oo calooshii ku jira. Min bacdi khalqin, abuuritaankii hore kadib ah.
Marka hore waa meni, marka ku xiga waa xinjir, marka ku xiga waa mudqa, hilibkiibaa haddana lafa loo yeelaya, waa la suuraynaya maaragtay. Markaasa haddana waxaa maaragtay nafti lagu afuufaya. Ya fii butuuni ummahaatikum yakhluqukum, ilahay wuxuu idinku abuuraya fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkan caloolahooda, khalqan abuuritaan oo kii dhammaystirka dhammaystira, ilmihii dhammaystiran yahay. Min bacdi khalqin abuuritaan kale gadaalkiisa, fii dulumaatin halaatin, mugdiyaal saddexa gudahood buu ilahay idinku abuuray. Waa calooshii, waa riximkii, waa mandheertii, intaasoo kale hoosaysa buu ilahay idinku abuuray. Daalikum kiina sidaa yeelay, waxaa sidaa u abuuray, idin abuuray, Allahu ilaahay weeye, rabbukum Rabbigiin weeye. Lahu lmulku, boqortooye isagaa iska leh. Laa ilaha illaa, xaq lagu caabuda ma jiro, ilaa huwa isaga mooyaane. Faanaa sidee baa tusrafuuna laydinka iilaaya, aad xaqa uga bayraysaa? Miyaan laynoo, miyaa waxba laynoo caday? Ilahay wuxuu yidhi: in takfuruu hadday gaaloobaan, in takfuruu haddaad gaalowdaan, fa ina Allaha ilahay qaniyun, qani buu idinka yahay, cankum idinka. Haddaad kufridaan ilaahay waa idinka deeqtooma, idinma baahna. Walaa yardaa raallina ugama ah licibaadihi addoommadiisa alkufra gaalnimo, addoommadiisana gaalnimo raalli ugama aha. Wain tashkuruu haddaad shukridaan, yardahu raalli buu noqonaya, lakum idinka ilahay raalli buu idinka noqonaya haddaad shukridaan oo rumaysaan oo raacdaan. Walaa taziru xambaari mayso damba, walaa taziru xambaari mayso waasiratun nafi xambaari mayso naf maaragtay, walaa taziru xambaari mayso waasiratu naf dambowday weeye oo culays xambaarsani, wisra ukhraa mid kale culayskeed naf kale xambaari mayso. Uma intaa ka bacdi ilaa rabbikum Rabbigiin intikaabaa marjicukum meesha laydin laabaya ay noqotay adu noqonaysaan, marjiciina meeshaa ku noqonaysa halkaas xagga Rabbi weeye. Fa yunabi'ukum ilahay wuxuu idinka warramayaa bimaa shayga kuntum aad ahayd tacmaluun kuwa camal falaha. Inahu ilaahay caliimun allihii cilmi badan weeye, bidaati suduuri laabaha wixii u saaxiiba ayuu ilahay ku cilmi badan yahay. Khalaqakum ilaahay waa idin abuuray, min nafsin waaxidatin naf kaluu idinka abuuray nebi Aadan. Uma jacala wuxuu ka yeelay Aadan minhaa naftii zawjaha zawjkeeda uu ka abuuray, feertaasaa laga bidix baa laga soo saaray Xaawana. Wa anzala ilahay waa soo dejiyey lakum idinka, wuxuu idiin soo dejiyey xoolihii, waxaa laga dhigaya nicmo, nicmadana kor bay ka timaadaa soo maaha. Waanzala ilaahay waa dejiyey lakum idinka min alancaami nicmooleyda xaggeeda tamaaniyata aswaaji sideed sinfi. Yakhluqukum ilaahay waa idin abuuray fii butuuni ummahaatikum hooyooyinkan caloolahooda ku abuuray, khalqan abuuritaan dhammaystiran, waa markuu qofkii dhammaystiran yahay. Min bacdi khalqin abuuritaankii hore oo canuuf iyo dhiig iyo xinjiri ahaa ka sii dambeeya wey. Fii dulumaatin halaatin mugdiyaal saddexa ayuu ilahay idinku dhex abuuray calooshii iyo riximkii iyo mandheertii. Daalikum kiina sidaa wuxuu abuuray Allahu alla weye, rabbukum weeye. Lahu lmulku boqortooye isagaa iskale, lalama wadaago. Laa ilaha illa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Fa annaa sidee baa tusrafuun xaqa laydinka bayrinaya. In takfuruu haddaad gaalowdaan, fa ina Allaha ilahay qaniyun cankum qani buu idinka yahay, wuu idinka deeqtooye, idinma baahna. Walaa yardaa licibaadihi lkufra addoommadiisana gaalnimo ugama raalli aha. Wain tashkuruu haddaad shukridaanna, yardahu lakum ilahay raalli buu idinka noqonayaa oo aad u soo hoggaansataan. Walaa taziru xambaari, walaa taziru xambaari mayso, walaa taxmilu bay ka dhigantay waasiratu naf dambowday wisra ukhraa mid kale dembigeed. Uma ilaa rabbikum Rabbigiin intikaaba marjicukum meesha u laabanaysaan ay ahaatay. Fa yunabiukum ilahay wuxuu idinka warramayaa bimaa kuntum waxaad ahaydeen tacmaluun adduunka wixii camal fala. Inahu caliimun bidaati suduur, inahu ilaahay caliimun waa kii ku cilmo bidaati suduuri laabaha waxay u saaxiibka yihiin. Wallahu aclam.